Waa mahadsantihiin, waa noo timaadeen, horena waa noola yimi madaxweynaha fariintiisii hore iyo maxaa tirahdaa akhbaartiisii hore waa noo timid, waa ka qaabilnay. Haddana isagiyo nasan oo maxaa tirahdaa aan surwaalka iska bixin ayuu noo yimid, isagoo raba inuu tiiraanyadan hayso nagala qayb galo. Isaga mid ka badana hayso, mas-uuliyadna u leeyahay, madaxweynena u yahay dalkana, maxaa tirahdaa madaxweyne ugu yahay iyo dadka iyo maxaa tirahdaa wax walba oo dhan oo guud oo taabanaya, inuu surwaalka iska bixin isagoo sidii ugu jira oo noo yimid ayaan uga mahad celinaynaa.
Halkan galabta waxaan u nimid inaan soo tacsiyeyno, soo siyaaranno qoyskii aabbe iyo hooyo iyo ehelkii uu ka baxay Mujaahid Axmed. Waxaan rabnaa inaan idhaahno aabbe iyo hooyo iyo ehel dhammaantiin iyo qaraabooy, waxaan leenahay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba hadin siiyo. Meeshii lagu bixi lahaa ama meel uu ku lama noolaadeene, meeshii ugu fiicneed Axmed ku baxa, isagoo dalka, dadka iyo diinta difaacayo baxa. Gacan khawaarij diin iyo dad iyo dadba duulaan ku ah difaacaya oo ka difaacaya dadka iyo dalka iyo diinta ayuu ku baxay. Wuxuu ahaa geesi aad ku soo ababiseen oo ku soo koriseen geesinimo, wadaniyad, dadnimo iyo damiir midka ugu sarreeya bini aadan leeyahay. Wuxuu ku soo koray gobonnimo iyo geesinimo geeri loo dhalay. Waxaan rabaa inaad idhaahdo bedel khayr qaba Allah idin siiyo mar kale. Dhammaanteen naga baxay, meelshii ugu fiicneedna waa ku baxay. Waana intaan nool nahay na waa idin garab taagnaanaynaa. Dowladda Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaad ku leedihiin xusuus gaar ah. Haddaan annagu dhibanno iyo haddaan nool nahay midna kuma xira. Dowladda Galmudug xaq iyo xaquuq geesinimo iyo bilad geesinimo ku leeyahay, taariikh iyo taallo gaarna waa u samaynaynaa. Ilaahay idankii wuuna geesinimo geliyey, wuuna dhiro geliyey. Haddii wiilasha Soomaaliyeed ee la dagaalamaya khawaarijta ay sida Axmed oo kale U dagaalamaan ama sida Axmed iyo walaalkii kale maalintaas baxay ay u dagaalamaan, waan hubnaa inaysan maalmo qaateen. Maalintiisana Axmed ma dhaafeen. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo xusuus iyo taariikhna waa ku tegey. Isaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa shahaadadiisa loo aqbalo. Mar kale waxaan leenahay taasi annaga dadkeega iyo dadkanaga looma ooyee, waa loo aaraa. Khawaarijtana waa ka aaraynaa insha Allah. Hooyo iyo aabbe iyo ehel iyo qaraabo iyo gobta oo gadaal u galaba waa ammaanaynaa. Khawaarijtana waxaan isu dardaarmaynaa haddii Ilaah yidhaahdo waa gebagabo, waa gebagabaynaynaa. Waxyaaba yar yar oo gudaha ku jirana waa baaraynaa, ciday ku soo ciday waana caddaanaysaa insha Allah. Ugana hari mayno khawaarijta iyo cawaankeedana waa gebagabayna, waa tirtiraynaa insha Allah. Axmed qof iyo dad gaara midna difaaci mayno, dowladnimada iyo diinta iyo dalku difaacay. Xaq iyo xuquuq joogtaa iyo sharaf joogtaana ku leeyahay. Jasaakum Allahu khayran, bedel khayr qaba Allah idin siiya. Mar kale dhammaanteenna waxay noo tahay sharaf iyo karaamo wax Axmed uu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.